Mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof lagu dilay weeraro waa berigii hore ee maanta dhacay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay weeraro isku mar ah ka fuliyeen guud ahaan dhulka ay duqeeyeen. 150,000 oo qof oo ku nool magaalada Andong ee Koonfurta Kuuriya ayaa la faray inay si deg deg ah u guuraan si ay uga badbaadaan dab xooggan oo ka kacay dhulka keymaha ee u dhow magaaladaas. Boqolaal maxaabiis ah ayaa horey looga raray xabsiyo halis ugu jiray dabka. Dabkaas ayaa baabi'iyey macbad taariikhdiisu dib ugu laabanayso in ka badan 1300 oo sano. Hay-adda dhaxalka adduunka ee UNESCO ayaa sidoo kale khatar ku jira deegaanadooda. Dabkan oo Jimcihii qarxay ayaa waxaa sii huriyey dabeelo xoogan iyo cimilo qalalan oo halkaasi ka taagan. Kumanaan dabdabismiyaal Kuuriyaan ah ayaa hadda la tacaalayay sidii ay ula dagaalami lahaayeen gubashada. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinkugu soo celinayaa Axmed Beder iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Cabdinaasir Cali iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaar garooba barnaamijka qeybaha inooga hadhay. Aanu ku bilownay sidii warkaba aad ku maqlayseen, Aqalka Cad ayaa beeniyey in wax xog sir ah lagu diray gruub ay fariimaha isku weydaarsanayeen xogayaha gaashaandhigga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka bishan dhexdeeda, kuwaasi oo ka wada hadlaya xogo ku saabsan weerar lagu qaado Xuutiyiinta dalkaasi Yeman. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad ayaa waxa ay qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka ku sheegtay inaanan wax qorsho dagaal ah lagu falanqayn goobtaasi, waxaana markaasi iminka cambaaray arrintani xubnaha mucaaradka ee Maraykanka ama xisbiga mucaaradka ee Maraykanka oo iyagu dalbanaya iminka in baaritaan lagu sameeyo dhacdadani iyo qaabkii ay u dhacday. Cabdishukri Heebe ayaa stuudiyaha ila fadhiya. Cabdishukri, bal faahfaahinta naga si arrintaasi.
Bederow, tafsiraha guud ee wargeyska Atlantic Jeffrey Goldberg ayaa helay baaq ku saabsan wadahadalka barnaamijka Signalka, kaas oo ka imaaday la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Michael Waltz. 15-kii Maarso, Maraykanka ayaa bilaabay silsilad duqeymaha oo cirka ah oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo go'aan iyo xoog leh oo ka dhana Xuutiyiinta. 4 maalmood ka hor, 11-kii bishii Maarso, Jeffrey Goldberg ayaa qoray inuu helay codsi xiriir oo ka yimaaday barnaamijka fariimaha qarsoon ee loo yaqaana Signal, oo ka yimaaday akoon la sheegay inuu yahay la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ee Aqalka Cad Michael Waltz. Signal waxaa isticmaala warbaahinta iyo saraakiisha Washington sababtoo ah xaqiijinta amniga iyo isgaarsiinteeda, awoodda uu leeyahay inuu abuuro magacyo been iyo sidoo kale dirista fariimaha mar aragga ah. 2 maalmood kadib, Goldberg waxa uu sheegay in lagu daray wadahadal ku saabsan Signal oo lagu magacaabay kooxda yar ee ka dhanka Xuutiyiinta. Akoono dhowra oo u muuqday inay leeyihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiisha amniga qaranka ayaa lagu daray wadahadalka, sida uu ku warbixiyey Goldberg. Akoono lagu calaamadeeyey JD Vance, oo ah magaca madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, Pete Hegseth, xogayaha gaashaandhigga, iyo John Ratcliffe, agaasimaha hay'adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka, ayaa ka mid ahaa magacyada ku jiray wadahadalka. Sidoo kale, saraakiisha ugu sarreysa ee amniga qaranka ee ka kala socda hay-adaha kala duwan ayaa sidoo kale ka soo muuqday in lagu daray ee wadahadalkan ee kooxdu ay ku sheekeysanaysay. Goldberg wuxuu sheegay inuu daawaday sida ay kooxdu wadahadalka u wadeen una iyo bartilmaameedyada iyo wakhtiga duqeymaha military, waxayna qorshayaashaasi u muuqdeen kuwo sax ah markii uu Maraykanku dib bilaabay duqeymaha cirka ee ka dhanka Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo ku habboonaa faahfaahintii ka soo baxday wadahadalka kooxda. Khabiir amni oo ayaa uga digay maamulka Maraykanka inuu si khaldan u isticmaalo adeegyada fariimaha sida Signal, taasoo Ruushku ka faa'iidaysan karaan wadahadalladooda ku saabsan Ukraine. Hamish de Bretton Gordon, oo horay u ahaa sarkaal ciidan iyo khabiir amni, ayaa u sheegay BBC da inuu ku jiro kooxo badan ama bara badan oo lagu wada sheekaysto oo Signal ah, balse wuxuu intaa ku daray in barnaamijka guud ahaan loo isticmaalo ujeedooyinka maamulka, balse uusan ahayn barnaamij loogu talagalay in loo isticmaalo dhanka maamulka. Hogaamiyaha xisbiga looga tira badan yahay golaha Senatka ee Maraykanka, Chuck Schumer, ayaa codsaday in la sameeyo baaritaan ku aadan arrintan, isagoo sheegay inay tani halis gelin karto amniga qaranka Maraykanka, wuxuuna yidhi:
Tani waa mid ka mid ah jebintii sirdoonka militari ee ugu yaabka badneed ee aan akhriyey muddo aad u dheer. Haddii wax isweydaarsigan faahfaahsan ee ku saabsan isku xirka howlgallada militari uu gacanta u geli lahaa cadowga Ameerika, waxay keeni lahayd in dad la dilo. Waxay si xun u waxyeeleyn kartaa ciidankeenna.
Waxayna khatar gelin kartaa amniga qaranka ee Maraykanka.
Waa hagaag. Cabdishukri, adeegan Signalku muxuu yahay horta?
Bederow, adeega Signalka loo yaqaano waa adeeg fariimaha la isugu diro. Inta badan waxaa isticmaalaa saxafiyiinta iyo diblomaasiyiinta, waana adeeg inta badan ay iska leedahay shirkad gaara oo Maraykanka laga leeyahay oo ka duwan adeegyada shirkadaha faa'iidadoonka sida WhatsApp iyo kuwa la midkaa ay sameeyaan. Waa shirkad ku dhisan tabarucaadda dadka oo inta badan aad diiradda u saarta ilaalinta xogaha dadka macaamiisha ee isticmaalaya. Waxaa sida si leega la isugu diraa fariimo mar arag ah oo marka qofku arkaba sii qarsoomaya. Marka waa adeeg inta badan marka aan saxafiyiinta iyo diblomaasiyiinta iyo ay aad u isticmaalaan, laakiin waxaa cajiiba in markii ugu horreysay sir intan la eg, xog intan la eg laysku dhaafsanayo ay bannaanka imanayso adeegga la yidhaahdo Signal.
Falcelin noocee ayaa ka dhalatay, Cabdishukri?
Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey runtii, xag maaragtay diblomaasiyadeed iyo xag xiriirka caalamiga ahba. Waxaa laga yaabaa inay saameyn kale ka dhalato oo wadamada hadda waxaa ka mid a fariimaha laisku dhaafsaday in Yurub ay tahay mid aad u daciif ah ayaa JD Vance iyo maaragtay fariimaha isdhaafsanayeen ayay ka mid ahayd ee WhatsApp group ee lagu qoray barta Signalka. Marka waxaa laga yaabaa in xagga diblomaasiyaddana in xiriirka wadamada reer galbeedka oo iyo Maraykanka oo sii xumaanayay ay kasii darta arrintan. Afhayeenka xisbiga Jamhuuriga ee Aqalka Cad, Mike Johnson, oo ayaase jawaab ka bixiyey su-aale ay weydiiyeen saxaafadda, isagoo sheegay in arrintan darteed cidna ayna khatar u gelin. Wuxuuse yidhi:
Qofna halis uma gelin arrintan darteed, waana mid lagu farxo, laakiin waxaan hubaa in ay si dhaba uga hortegi doonaan in tan oo kale ay mar kale dhacdo. Aniga ma sheegi doono waxa dhacay. Si cad ayaan u malaynayaa in maamulku u aqoonsaday in khalad ay ahayd, lana xoojin doono in mar kale aysan dhicin. Wax kale oo aan ka sheegi karno ma jiro.
Hogaamiyaasha kooxaha hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa lagu wadaa inay kasoo hormuuqan doonaan, aan idhaahde, dhegeysi ku saabsan golaha sanadka, kuwaasoo ku aadan hanjabaadaha caalamiga ee dalka Maraykanka uu wajahayo. Waxaana su-aalo la weydiin doonaa agaasimaha sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard, agaasimaha CIA da John Ratcliffe, agaasimaha waaxda FBI da Kash Patel, agaasimaha hay-adda amniga qaranka Timothy Hought, agaasimaha hay-adda sirdoonka gaashaandhigga Jeffrey Kruse. Dhegeysigu wuxuu diiradda saarayaa hanjabaadaha ka imanaya Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka. Laakiin maalintii ka dambeysay markii xogta ay soo baxday kooxda wadahadalka ee la shaaciyey, hogaamiyaashu waxaa laga yaabaa inay wajahaan su-aalo adag oo runtii aan laga filanaynin waraysigan in maaragtay lagu weydiin doono maaragtay kooxaha ama hay-adaha amniga qaranka ee Maraykanka. Marka waxaa lay leeyahay in Donald Trump maanta laftirkiisa uusan warbaahinta kasoo hormuuqanin oo arrintan darteed ayaa laftirkeeda loo laayay, inkastoo isagu uusan sheegay in uusan wax wara uusan ka haynin wixii dhacay maaragtay laysku dhaafsaday barta Signalka, Bederow.
Aad ay umadsanta, Cabdishukri ayuu ahaa warbixintaasi inala socodsiinaya. Sidoo kale warbixintaasi oo faahfaahsan waxa aad ka daalacan kartaan bbcsomali.com, halkaasi oo warbixinta oo dheer oo faahfaahsan aanu ku daawacnay. Wararka Soomaalida haddii aan dib ugu soo laabanno, wararka ka imanaya Puntland ayaa sheegaya in dagaalyahanada Daacish ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Puntland oo howlgal ka wada buuraleyda Calmiska. Weerarka ayaa waxa uu ka dhashay khasaaro kala duwan. Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ballaaran ka waday buuraleyda Calmiska, kaas kuwaasi oo ka dhana Daacish. Waxay Puntland sheegtay in guulo la taaban karo ay ka soo hoysay, islamarkaana meelo badan ay Daacish ka qabsadeen, balse weli aysan fari ka qodnayn dagaalka oo ay sii wadi doonaan. Haddaba faahfaahinta waxaan goor dhow iga warramay weriye Axmed Cawil oo Garowe ku sugan.
Bederow, sidaad la socotid, ciidamada Puntland xalay fariisin ay ku leeyihiin meel la dhaho Dabal Qooxle oo weliba dhankan bariga Boosaaso soo xigta waxaa weerar kusoo qaaday kooxda Daacish ee iyagu deegaanadaasi inta badan ay ciidamada Puntland ay kula dagaalamayeen. Weerarkaasi saraakiishu waxay sheegeen inay ahaayeen ilaa iyo tobaneeyo xubnood oo Daacish ka tirsan. Hal askari ayay dileen, ilaa saddex kalena waa ay dhaawaceen. Balse ciidanka Puntland qaar ka mid a saraakiisha oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in ay soo afjareen oo ay iska caabiyeen kooxihii weerar kusoo qaaday saldhigan bariga ku yaala.
Axmedow, marka ma meelihii dagaalada ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeya meesha iminka waxay ka dhaceen?
Dagaalada xoogan halkii ay ka dhaceen ma aha oo dhinacii Dhasaan iyo Dhaadaari xigay ma aha, hase yeeshe dhinacan.
Waa dhinaca Boosaaso soo xigta. Hal dagaal oo hore ayaa ka dhacay iyo dagaalo ka kooban oo yaryar, balse dagaalada xoogganaa meelaha ay ka dhaceen maaha. Marka deegaankan waa deegaanada dhanka bariga kasoo xiga deegaanadii hore oo dhinacan Boosaaso ayay soo xigaan. Marka inta badan waxaa la sheegaa ciidan Daacish dhanka lagu soo jobiyey Dhaadaar iyo Dhasaanayo in ay halkan qaar ka mid a ay usoo firxadeen. Marka deegaanadan waxay ka mid yihiin deegaano cusub oo dhowaan ciidamada Puntland ay dowladdu ay geysay oo iyagu halkaasi ku sugnaa saldhigya ka samaystay.
Si guud ka waran howlgalladii hadda markaad weydiisay saraakiisha oo aad la hadashay, maxay yidhaahdeen? Bal howlgallada guud ka warran siday u socdaan.
Beder, howlgalladu hadda saraakiisha ciidamada Puntland waxay sheegeen inay si xawliya u socdaan. Meelaha qaybtood mararka qaarkood waxaa ka dhici jirtay miinooyin, hase yeeshee maantadan waxaa la ii sheegay inay ciidamada Puntland ay fashiliyeen kooxa miinooyin dhigayay, oo halkaasi waxay tilmaameen saraakiisha ciidanku inay ku dileen ilaa iyo laba xubnood oo ka tirsan Daacish oo iyagu miino dhigayay. Waxaa kaloo oo.